Muuqaallo anshaxumo ah laga duubay Asad Xaajiyow walaalkiiska weyn Armaan Xaajiyow ayaa muuqaalo Kooko oo qaawan.
Muuqaalka haatan aad daawanayseen waxaa malinaya inay aada oola yaabta. Wiilkan been abuurka sameynayo anigu ma garanayo meeshu kasii xigta, laakiin wuxuu ka hadlay waxa weeyaan gabar youtuberad ah reer Malaysia ah, maalmihiina kasoo gudubna ku sugnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Coco Bulle. Waxa uu leeyahay Coco Bulle ayaa muuqaal laga soo qarxiyay, muuqaal laga soo qarxiyay awe. Wiilkan sidaan filayo Coco muuqaalka muusan keenin, laakiin waa been abuur islamarkaana isaga uu samaystay. Su-aasha markay isweydiinta badan waxa weeyaan olojeedkiisa maxay tahay hadduusan muuqaal haynin in gabar Soomaaliyeed ah, gabar Soomaaliyeed oo inana inuu ku been abuurto maxaa keeni karaa? Waan fahmi karnaa, qof kastoo aqlu saaxiibna wuu fahmi karaa olojeedkiisa inay tahay inuu views raadsanayo. Maanta xumaantii waxay noqotay wax iska caadi ah. Hadda ninkaa da ahaantiis markii la fiiriyo waa nin weyn, waa nin micnaha og waxaa saxsan iyo waxa qaldan, laakiin isagoo og wuxuu door biday in been abuurka noocaas uu sameeyo. Waa xadgudub weyn in gabar Soomaaliyeed saa loola dhaqmo mise been noocaas in laga faafiyo, xadgudub aada u weyn. Waxaan leeyahay haddii Coco ay faamilkeeda ay og yihiin mise ay garan karaan wiilkan halkuu joogo, gabadha ayadaa dhiigga ah looga qaado. Intaa markaan kasoo gudbo ninkan beenaalaha ah arrintiisa aan micnaha intaa ku ekeeyo, waxaan rabaa in hal qodob muhiim aan ka hadlo. Coco baraha bulshada haatan micnaha may soo gelin, waqti dheer bay ku jirtay, waxayna ka mid tahay gabdhaha Soomaalida youtuberada kuwa ugu saameynta badan waqti xaalkan la taagan yahay. Coco weligeed xumaan lagama sheegin, xitaa dabeecad xumo laguma sheegin, dhibaato kale laguma sheegin, faasiqnimo iyo wax noocaasa laguma sheegin. Waxay ahayd gabar qiimo badan. Inay qiimo badan wax loo ogaan karaa, Coco waxay la saaxiibtay walaalka ee la dhashay Xasan. Intay micnaha ay joogtay Malaysia weligeed lagama sheegin wax xumaan ah, wax la xiriiro muuqaal iyo waxaas weligeed micnaha maysan dhicin. Laakiinse markay Soomaaliya imaatay, qaar ka mid ah youtube-leyda reer Muqdisho ay collaboration la sameysay, way micnaha been abuurka noocaas loo faafinaya. Sanado badan bay gabadhan micnaha caan ahayd, weligeed xumaan lagama sheegin. Markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya imaatay, maxaa micnaha beenta noocaas looga faafinaya? Waa su-aashan ayaa isweydiinaya. Halkaa markaa waxaa iga soo baxday reer Muqdisho waa dad wanaagsan oo gob ah ee ku fiican soo dhaweynta, laakiin waxa ku jiro dad micnaha tiro badan oo xumaanta jecel. Waxaa ka mid ah ninka haatan foosh xumaa ee beenta ka sheekeynaya. Waxaa la rabaa marka xadgudubka ma wanaagsana, beentana ma wanaagsana, adigoo micnaha views raadsanaysa. Hadda wiilkan maanta Coco uu ka hadlayay, beri micnaha beentaasa lagu baran doonaa, beri wuxuu noqon doonaa shaksi islamarkaana geyiga Soomaaliya laga garanayo noqon doonaa oo micnaha magac sameeye. Magac ha sameeye, laakiin magac muxuu ku sameeyey? Maanta YouTube-leyda iyo sidoo kale TikTok-leyda iyo Facebook-leyda Soomaaliyeed ee maanta geyiga Soomaaliya saameynta ku leh la garanayo, micnaha waxaa la jeedaa caanka ah, nin kastaba micnaha wuxuu kusoo caanbaxay waa la garanayaa. Nin micnaha gabar dabadeeda iyo maradeeda iyo cooradeeda ka sheekeeyey, gabar micnaha cooradeeda asturin waasay, gabar xumaan soo gudbin jirtay iyo nin micnaha wanaag soo gudbay, inta way iskugu jiraan. Mid kastana maanta dee mirihii micnaha uu dee beertay uu ka mir dhalinayaa mise uu guranayaa. Ninka micnaha wanaag ka sheekeyn jiray maanta waa qof wanaagsan, waana shaksi islamarkaana geyga Soomaaliya saameyn ku leh, dadkan micnaha ay jecel yihiin, Allihii abuurtana cilaaqaad la leh. Laakiin kii xumaanta ka sheekeyn jiray, tusaale yar baan idin soo qaadanayaa, xataa inaguma dheerinayay. Waxaa jirtay 3 sano 4 sano ka hor, 2018kii iyo 19kii waxaa jiri jirtay gabar la yidhahda Maamalyuun. Waxaa kaloo jiri jiray nin la yidhahda Dabcasar. Waxyaalaha ay ka sheekeyn jireen ay kusoo gudbin jireen barahooda bulshada waa la socotaan. Maanta halkee baa u dambeysay? Waxay maanta shalayto ka taagan yihiin xumaantii shalay micnaha ay geysteen, taasoo ah waxyaalaha islamarkaan ay ka sheekeyn jireen. Maamalyuun mar kasta waxaan aragnaa iyadoo murugeysan, mar kasta waxaan aragnaa iyadoo ilmeynayso, mar kasta waxaan aragnaa iyadoo ka hoos ilmihii baa micnaha dayaceen. Dabcasarna waa nin maanta isbeddel sameeyey, laakiin shalay si usoo dhiiqeystay maanta micnaha ilaa hadda dhiiqadu dhex taagan yahay. Xitaa heer wuxuu gaaray ilmihiisa ay ka kala carareen. Caasi waalidnimadu ma fiicno, oo xitaa ilmaha waxaan dhihi lahaa waalidkii usoo laabta hal, laakiin isweydiin bay mudan tahay, taasoo ah haddii hooyadaha iyo aabbaha kaftanka ay kaa xirayaan, danta waxay kugu qasbaysaa inaad ka cararto. Haddii aa waalidkaa ka cararto oo aa isdhaahdo kaftanku iga xirayaa, oo ilmaha saaxiibada aan nahay isku faac aan nahay, markaa micnaha la kaftamaya kaftanka i xirmayaayo, waxaa la dhahay hooyadaas oo tii xumaanta ka sheekeyn jirta ma ahan, aabbaha soo kii xumaanta ka sheekeyn jira ma ahan. Haddii aad sidaa is leedahay, mid ogow, caasinimada nafteeda lama amaanin, oo caas waalidiinka Alle subxaanahu watacaala muusan amaanin. Waalidkaada si kastuu u xun yahay, waxaa qurux badan inaad noqoto shakhs markaan bedeli lahaa dabeecadaha uu leeyahay, waxyaalaha uu soo gudbiyey. Adiga waxaa la doonaya in lala saaxiibto, islamarkaana ay isbeddel ku samayso. Laakiin waalidkaada xumaan ku jiro haddaa uga sii cararto, waxaa dhacaysaa in depression iyo cudurro kale intu kusii dhaco, hoos hore u socdo ilaa ugu dambeyntii micnaha ku dhinto. Waxaa la doonayaa markaa dee waalidiintii siday ahaan jireen ilmahooda ka carareen. Waxaan ilmaha ka codsanaya haddii ay daawanayaan mise muuqaalkii uu gaari doono mise qof kastoo caas waalideyn ah, waalidkiin cilaaqaad la yeesha, waalidkiina raaligeliya. Wasaefa si kastoo xun yihiin, ayaga ayaana dhaleen, waa ayna soo koriyeen, xaq weyn bay micnaha aynagu leeyihiin. Waxaa rabaa marka dee waalidiintu naftooda ixtiraam ha sameeyaan. Haatan dadka kasoo sheekeynayay iyo kuwo badanba oo jireen waqtiga ayada ah, qaarkood maanta badankood isbeddel bay sameeyeen. Maamalyuun isbeddel bay sameysay oo maanta waxyaala wanaag bay soo gudbisaa. Dabcasar waa ninkaa culammada ah, maanta isbeddel buu sameeyey, laakiin still micnaha shalay wuxuu geystay mise wuxuu soo sameeyey wuu kasoo waqsanaysan yahay. Soofaa marka adigu maanta haddii aad doonayso in xumaan iyo been lagu barto, one of the day waxaa dhici doontaa ee aabba noqon doontaa, ilmaa dhali doontaa, muuqaalada aad soo gudbin jirtayna weligood micnaha social media ayay joogi doonaan, dadkan wuxuu isticmaali doonaan future reference waxaa loo yidhahda. Waxaa marka la rabaa markaa wax soo gudbinayso, waxaa soo gudbinaysa ahaadaan wax dadka micnaha kugu xiran ee wax ka faa'iidi karaan. Haddii laakiin un de fiirstaada ama sidaa views ka heli rabtaa, sideebaa views ka heli rabtaa, sideebaa lagu daawanaya, haddaa waxa ku fikirto, waxaa tahay qof aragti gaaban, horumar ma gaaraysid. Ugu dambeynta markii lagu bartana silac iyo nolol xumi unbaa ku noolaan doontaa. Gabadhaana waa ceebkasariin, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf badan. Waxyaalaha laga sheegayo ma ahan, weligeedna may sameynin. Sidoo kale wiilka xadgudubka lagu sameynayana muuqaal muu duubin ee ninkaa isaga ayaa been abuur samaystay. Taasaa waxay u kaliftay anigoo sii dee seexan rabo inaan kasoo hadlo. Waxaa laga yaaba muuqaalkan in waqti liid ah uu kusoo gaaro. Arrinta ayada ka aamus waayey. Waxaan kaa codsanaya haddii aad muuqaalka intaa ila soo gaartay inaad kusoo birto channel oo kamid noqoto kumanaan kuna markaan ugu xiran. Haddaa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.